Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Baraha bulshada qaybahooda kala gedisan, gaar ahaan Telegramka, waxaa la soo dhigay ama ciidanka difaaca dowladda Puntland ay barta Telegramka ay ku leeyihiin ay soo dhigeen 57 ka tirsan meydadka argagixisada ee Daacish oo guud ahaan ah wada ajaaniib. Meydadkii argagixisada Daacish marka aad aragtid sida ay dhulka u waran yihiin, leynka ay ku jiraan, waa 57 ka tirsan argagixisada Daacish oo ajaaniib ah. Meydadkooda sida foosha xun ee markaasi loogu jihaaday waad yaabaysaa runtii. Maanta waxaad moodaa in abaalkoodii la mariyey oo wixii ay mudnaayeen la marsiiyey. Ajaaniibtii ugu badnaa oo Daacish ah ay maanta ciidanka dowladda Puntland ay soo bandhigeen, saaxiibayaal, meydadkooda, iyagoo markaasi warbaahinta la wadaagay xogtaasi, maadaama barahan sida Facebooka, TikToka aan la ogoleen in sawiradan oo kale laiskula wadaago. Dabcan nooma suurtogelayso in aynu sawirada halkan idinkula wadaagno, balse haddii aad booqatid Telegramka warbaahinta dowladda Puntland waad arkaysaa raggaasi talisihii laga qabsaday goobihii sidaasi loogu dilay. Waxaa loogu tegay dukumentiyo iyo agab kale iyo hub. Hubkaasi noocyadiisa kala gedisan waa idinla wadaagi doonaa. Dhanka kale, saaxiibayaal, ciidanka difaaca dowladda Puntland ayaa maalinkii labaad ku jira dagaal aad iyo aad u culus oo ay ku beegsanayaan saldhigyo argagixisada Daacish ay ku leeyihiin buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Soo dhawaada saaxiibayaal, dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal sii share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina. Waa mahadsantiin. Meydadka Daacish oo markaasi lagu soo fasaxay barta TikToka, aan yiraahdee barta Telegramka ee dowladda Puntland ee warbaahinta sida Puntland TV, waad yaabaysaa markaad aragtid, waad ku farxaysaa. Meydadka amiirada Daacish ee caddaanka ah ee markaasi ajaaniibta ah, meydadkoodii ayaa waxa ay waran yihiin bartii Telegramka ee markaasi dowladda Puntland ay ku lahayd barta Telegramka. Saaxiibayaal, meydadkaasi iyo dukumentiyo halkaasi laga helay waa idinla wadaagi doonaa, balse ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa maalinkii labaad waxa ay ku jiraan ee ay kula jiraan dagaal aad iyo aad u culus kooxda argagixisada ah ee Daacish, iyagoo markaasi lagu beegsanayo saldhigyo ay argagixisada Daacish ku leeyihiin buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Dhanka kale, saaxiibyaal, xoogga ama inta ugu badan ee dagaalka waxa uu ka soconayaa inta u dhexaysa Dharin halka lagu magacaabay oo Qurac iyo deegaanada ku hareeraysan Toga Jeceel, oo shalay uu ka dhacay dagaal haaf qiyaamo ahaa, kooxda Daacishna jabkii ugu weynaa halkaasi loogu geystay. Ciidamada ayaa saldhigyo cusub kala wareegay argixisada ee firxadka noqday ee Daacish, iyagoo dilay ajaaniib badan oo iyagoo markaasi Daacish, sida uu xaqiijiyey taliska howlgalka ciribtirka argixisada ee dowladda Puntland oo qoraal kooban soo saaray. Qoraalka ay soo saareenna ama dowladda Puntland ay soo saartayna sidan ay u qornaa: Ciidanku waxay maanta howlgal ka wadaan inta u dhexaysa Qurac iyo Dharin iyo deegaanada ku hareeraysan Toga Jecel. Durbe saldhigyo ay ciidanku xoog kula wareegeen, ajaaniib badan ayaana la dilay. Ajaaniibtan la dilay ayaan xogtooda idinka dabageenaya, saaxiibyaal. Ajaaniibtan horta marka aad aragtid sawirada laga soo baahiyey, sawirada laga soo qaaday, waad ku farxaysaa runtii jabka kooxda argixisada Daacish. Meydadkooda, meydadka marka aad fiirisid, waa rag caddaana oo gardhaa dheer leh oo xitaa kuma jiraan rag madow ah. Waa rag wada caddaan ah oo loo malaynayo inay ka soo jeedaan wadamadan Carabta. Marka 57 meydadka Daacish ay dowladda Puntland sheegtay in ay baahisay. Haddana waxaan oga jeedaa barta TikTok, aan yirahda Telegramka ee dowladda Puntland ay ku leedahay dhanka raadiyaha Puntland iyo weliba TV-ga Puntland. Marka runtii meydadka Daacish markaad aragtid.
Waxaad isdhehaysaa runtii dagaalkan waa dagaal xaq ah, waa dagaal xaq ku taagan, maadaama lala dagaalamayo kooxo ajaaniib ah oo dalka kusoo duulay, oo raggan oo idil waa rag caddaan ah oo runtii Soomaali xitaa marka laga tago kuma jiro qof madow ah, maadaama madowgana ay ka mid yihiin ragga dagaalamaya ee Daacishta ka mid ah. Balse haatan ragga haatan lasoo bandhigay ee guud ahaan dagaalkii saaka dhacay ilaa dagaalkii hafqiyaamaha ahaa ee shalay dhacay, ragga lagu dilay waa rag caddaana intooda badan. Marka ciidanka dowladda ee Puntland ee difaacanaya dhulkooda, sharaftooda iyo diintooda intaba, waxa ay sheegeen in talisyo ay kala wareegeen kooxda argagixisada ee Daacish. Dhanka kale, ciidanku waxa ay sheegeen in markaasi talisyadii ay qabsadeen oo ay raggan ay haatan laayeen ee sawiradooda ay soo gudbinayaan ay ka qabsadeen. Waxa ay sheegeen inay halkaasi ay ka heleen ama ay hayaan, gacantan ay ku hayaan dukumentiyo iyo weliba sharciyo raggan ay lahaayeen oo ay isticmaali jireen, si lamid ah sidii ninkii Sacuudi Carabiyaanka ahaa ee markaasi sharcigiisa ama baasboorkiisa ay ciidanka dowladda ay gacanta ku dhigayeen. Marka raggan dukumentiyo iyo hub kale oo aada u culus ayaa laga qabsaday. Meydadka argixisada Daacish ee 57 oo ajaanib u badanna ay ciidanku soo bandhigeen. Goordhowna ciidanka dowladda sida ay sheegeen waxaa la qabtay deegaanadii lagu diriray dukumentiyo, hub iyo agab kale oo aada u fara badan oo dagaal. Marka qaybtan haatan 57-ka meydadka Daacisha waa qaybta koowaad ee sawirada oo keliya. Meydadka maleeshiyaadka argixisada ah ee Daacish oo ay ku dileen ciidamada geesiyaasha ee dowladda Puntland dagaalka ka socda Toga Jecel ee buuraleyda Calmiskaat ee gobolka Bari. Marka sawiradan haatan soo baxay ee ciidanka dowladda Puntland ay soo fasaxeen waa sawirada qaybtoodii ugu horreysay. Waxaa dhiman qaybtii labaad, waxaa dhiman qaybtii saddexaad. Marka sawirada ciidanka ay soo bandhigayaan ee Daacishtii la laayay maanta iyo shalay la laayay, runtii Daacish jab aad iyo aad u weyn ayaa gaaray. Dhanka ciidanka markaynu eegno, dhaawacyo fudfudud way jiraan oo ciidanku soo gaaray, oo markaasi firirka dhagaxyada buuraha ka samaysan xabadda marka ay ku dhacdo kusoo laabanaya ciidanka way jiraan. In yar oo kooban oo shahiidayna way jiraan oo ciidanka geesiyaasha dowladda Puntland ka tirsan. Marka saaxiib yaal, hadda waxaa lasoo bandhigay 57 ka tirsan meydadka kooxda argixisada Daacish. Waynu la socon doonaa saaxiib yaal, xogihii kasoo kordha halkan idinkula wadaagi doonaa. Haddii aad halkan la soo gaartayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada.